Xun baa socday, rasaastuna korkayagay maraysay, rasaasta dhinaca beriga laga soo riyo korkayagay maraysay dabadeed.
Maanta Waxaa ka dhacay magaalada Laascaanood duqeymo ay soo bilaabeen aroornimadii hore saaka ciidamada SNM-ta, kuwaasi oo dhowr meel kaga dhacay magaalada. Balse maxaa ka dambeeyey? Horey ayay SSC oo gaashaamatay in duqeymo kasta oo uga imaado dhanka Somaliland in ay jawaabo kulul ay ka bixiyaan. Markii duqeymahaasi ay dhaceen kadib, SSC waxa ay bilaabeen duqeymihii ugu badnaa abid, kuwaasi oo ay ku shubeen godka madow ee naarta ee Goojacad. Ololka ka dhacay halkaas iyada ah waa la yaabay. Ilaa hadda dhaawacyada si loo kala guro yaa laleeyahay iyo meydkii way isku darsameen. Halkaasi ololka ka dhacayo wax caadiya mataqaanay ma ahan. Xogo ayaan idinkaga haynaa. Waxaa kale oo xog idinkaga haynaa markii shalay Somaliland ay tiri Cabdirasaaq Khaliif waa in mataqaanay uu warqad soo qorto, isla markaana inuu golaha kusoo noqonayo in kale uu soo caddayo. Waxaa ka dhacay Somaliland buuq aad u fara badan, isqabqabsi baa ka dhacay, qayli meel kastaba. Waan dul istaagi doonaa, iyo weliba ciidamaha beesha Habar Jecel ah oo ka godoodsan xarig loo geystay askarigii ee shilka galay gaariga, iyo weliba xariga loo geystay gabadha Bishaare Baando, iyadana gooni aan waxdi doono, oo kasoo baxay furinta dagaalka ayaa waxaa dhexda ku helay ciidamada SSC. Halkaasina holac iyo naar ayaa ku qabsaday, maadaama iyagu ee godadkoodu dhan kale u ahaa aysan ahayn inay kasoo horjeedaan dagaalka lagula jiro SSC. Waa mahadsantihiin muuqaalka shirgaray asxaabtiinana la wadaaga. Aroornimadii hore ee saaka ciidamada SNM-ta ee ku sugan Goojacade waxay isku dayeen mar kale duqeymahooda caadiga ahaa ay ka samayn jireen magaalada inay sameeyaan, isla markaana ay duqeeyaan magaalada. Balse halkaasi waxaa ka qabsaday jab aada u xoogan kadib markii ciidamada SSC ee xaqudirarka ee u diyaarsanaaba in ay maqlaan rasaas ooga imaata dhanka SSC ee SNM-ta yaa markii waxa ay bilaabeen inay iyaguna ay duqeeyaan oo ay ka jawaabaan. Duqeyntii marka waxa ay sababtay in hubka noocyadiisa kala duwan ee markaas la yaalay jiidda hore, weliba hubka wax lagu duqeeya ah, yaa mataqaanaa faraha looga qaaday. Halkaasi waxaa ka dhashay khasaare aada u xoogan. Dad ku sugan gudaha Gooja Cadde ayaa waxa ay sheegeen in dhaawacyada iyo meydka tab loo kala qaado lalayahay, ololkana uu isqabsaday meel walba. Wax aynan filaynin baa meeshaasi yaa ka dhacay. Waxay leeyihiin SSC hubka noocan oo kale ah may haysatay, xaggee bay ka keeneen? Baaritaan iyo orod iyo qayli iyo markiiba yay galeen. Kaaga sii daran haddana ciidamadan ee ku dhaawacay meesha ayada ah ma helayaan dhakhtar meel u baxsadaan, waayo wadooyinkii ay mari lahaayeen kulli horey baa loo xiray. Hal wado dheer oo waxaa jirta fog oo markay baxdo ilaa mataqaanaa berri galabka ama habeen dambe tegi doonto mataqaanaa Burco yaa jirta. Meel kale oo ay mari karaan ma lahan. Saa daraadeed marka meel kastana ciidamada SSC ayaa wadooyinka o dhan mataqaanaa xirtay ee u fadhiya. Meel dhaawaca loo qaado ama lagula carara ma lahan. Meydkan tab loo kala aaso iyo mataqaanaa ay laayihiin. Marka halkaasi khasaare aada xoogan yaa nimankaasi yaa haleelay. Waa sida xogaha aan ku helayno oo xilliga saaka uu waxaan u dhacay ilaa hadda aan baaritaankeeda mataqaanay aan wadnay. Haddii intaasi aan kaga dhammaano, ciidamo waxaa jiray ee kasoo baxsaday Gooja Cadde, isla markaana doonaya inay baxsadaan, waayo ciidamadaasi gadood bay mataqaanay sameeyeen. Kuwa ka mid ah beesha Habar Awal bay isku dhaceen, weliba Sacad Muuse, waxayna isku dagaaleenna in mataqaanay nimankan dhibaatada loo geystay askarigii 18 Mayga hore shilka gaariga galay ee haddana ku dacdiraysan magaalada Hargeysa ee lugta bingada kaga xiran tahay, ee haddana la yiri waa inuu bixiyaa magti labadii qof ee ku dhimatay. Taasay ka gadoodsanaayeen. Weliba laba nin oo la dhalatay wiilka ayaa ku jiray oo mataqaanaa ilmo Cabdullaahi ah. Taasi marka waxa ay keentay in ciidamo SSC ah inay dhexda ay u galeen, isla markaana ay dabka ay saareen, halkaasina lagu kala baxay. Bal waa kan muuqaalka qayb ka mid ah ee la daawo.
Xun baa socday, rasaastuna korkayagay maraysay, rasaasta dhinaca beriga laga soo riyo korkayagay maraysay. Dabadeedna markan wixii baanu basaartaa soo raacnay, reer aan garanayo waan ku soo tubaday, aan war halka igu deji.
Faahfaahinno iyo macluumaadyo kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal culus oo ka dhex qarxay ciidanka maamulka Somaliland, kaasoo hadda ka socda tuulo dhanka koonfur kaga beegan aagga deegaanka Maraaga. Wararka waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo ka soo ambabaxay tuulo dhinaca bari kaga beegan aagga Maraaga iyo sidoo kale kuwo ka soo baxay xerada Gooja Cadde oo hub la baxsanayay ay iska hor yimaadeen, kadibna halkaa uu ka dhacay dagaal qaraar oo qaatay ku dhowaad 3 saacadood oo xiriira.
Aan kaga soo laabano dhacdadaasi horey u dhacday, nin kasta mataqaana wuu ogaa. Wax hadda faahfaahin dheeraada oo aan kasii waxeynayna mataqaana ma jirto.
Laakiin sida saxda ah ee aan wada ognahay waxaa weeye ciddaasi ama ciidankan waxay ka godoosan yihiin askariga dhibaatada loo geystay, waxay ka godoosan yihiin gabadhooda Bishaara Banda oo barnaamij gooni ah ka samayn doono, iyadana dhibaato loo geystay, iyo dhibaatada dadkaasi mataqaanaa ku socoto ee haddana laga aamusan yahay ee ninkii ahaa Kaahin iyo Muuse Biixiba ay dhoosha ay ka qoslayaan oo ay godkii ay la damacsanaayeen ay ku rideen. SSC in badan bay ugu baaqayeen, ay lahaayeen war Habar Jeclo daris baynahaa, walaalayaalow dagaalka ka baxa ee mataqaanaa inadaaya, balse way u calwaayeen. Maanta iyagay toodii mataqaanaa haysataa, wataa gabadha lagu kufsanaya xabsiga, lagu jirdilayo, gabdhaha lagu dhex garaacaya magaalada. Wakaas mataqaanaa askarigii iyaga ka dhashay ee mataqaanaa qarankooda u shaqeynaya waxay ku sheegeen ee dhibaateysan ee lugta ka xiran isagoo mataqaanaa baaki wakaa diyada la weydiinayo. Nin la yidhaha qaran u shaqeyn haddana diya la weydiinayo, adduunka mataqaanaa kama dhicin. Laakiin reerkaasi mataqaanaa ku dhacday ihaanada iyo dhibaatadaasi loo geysanaya. Marka xaalka guud waa midaas iyada. Bal lama imaano Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland, waxaa maalimadii shalay ee maxkamad waaran u goysay oo la yiri waa in uu warqad soo qoro isla markaana soo caddeeyo in xilkan uu ka tegay iyo in kale. Taasi marka waxay keentay buuq fara badan, siyaasiyiin kala duwan baa hadlay, nin kasta iyo aqligiisiibuu hadlay. Kuwa yiri mataqaan ninkaas waa nin ka tashaday Somaliland, waa in la cayriyaa, waa in la fogeeyo. Kuwa yiri mataqaan la soo dhaweeyo. Dadku Ilaahay mataqaanaa aqligu ma simin, isku aqli mataqaanaa maaha. Wiil xildhibaan dhowaan soo noqday, weliba cod aad u yar kusoo galay, laakiin tayaala badan leh oo la yiraahdo Axmed Khaliif yaan daawaday, aad baan ula yaabay. Wiilkaasi wuxuu yiri Cabdirasaaq Khaliif shaqaan u dirsanay, shaqadii waxaa weeye ninkaas wuxuu arkay dadkiisii ehelkiisii oo la dhibaateynayo, la duqeynayo, la dilayo. Aniga lafteeda ma yeeli lahayn buu dhahay, haddii aniga aan ahay ma yeeli lahayn. Saa daraad marka nin yeelayna mataqaana ma jirto, Muuse Biixina ma yeeli lahayn dadkiisa oo la duqeynayo inuu intuu ka soo noqdo oo kuwii duqeynaya usoo noqdo, suurtagal maaha, wax dhici kara maahan. Tabashaa meesha jirtay, tabashadii jirtay waa in xalkeeda la helaa. Sidii loogu diray wuu ku maqan yahay. Cabdirisaaq Khaliif wuxuu yidhi wuxuu challenge gareynayaa, uu garab taagan yahay niman Puntland ka imaaday iyo niman mataqaanaa meelo koonfur ka imaaday, iyo asagana Somaliland ka socdaay, saddex mataqaanaa uu ku yahay isku daraja mataqaanaa xaggaasi ay ka wada joogaan oo waa la qadarinaya. Haddii laakiin isaga uusan tegi lahayn meesha maxaa ka dhici lahaa? In ragga koonfur iyo ragga mataqaanaa ka yimaada Puntland keliya inay say doonaan mataqaanaa ay ka sameeyaan. Laakiin maanta siyaasaddii saddex geesood iyo mataqaanaa ay taagan tahay oo ah Puntland, koonfur iyo weli mataqaanaa Somaliland. Intii meesha waan wada joognaa buu leeyahay, asagaana matalaad saxa mataqaanaa meesha ayada ku haysta. Annaga marka waxaan laga raawna inaan ninka asaga ku taageerno, dhibka lagu hayana aan ka deelno, ciidamada u yiri iga qaadana laga qaado, xalkeedana mataqaanaa la gaaro. Laakiin haddii duqeyntii dhibka aan kusii wadno oo dagaalka uu sii socdo, dee suurtagal ma aha meel iska soo noqonayo, meel lagu wada heshiin karo inna hayrata mataqaanaa ma jirto. Dhimashada way sii badan, kala fogaanshaha sii badanaysa, kala irdhowga sii badanayo, kala cararka macasala. Kuwan waxay leeyihiin baa ninkii mataqaanaa nin dambiile ah weeye, hala cayriyo, hala dilo, dalkiisu mataqaanaa la saftay. Ilaahay mataqaanaa maskaxdan biniaadamka mataqaanaa ma simin, nin kastana mataqaanaa Ilaahay sibuu u abuuray. Marka waan la yaabay ninkaas markaan arkay, aan daawaday saaka muuqaalkiisa, xigmadda iyo waxa kasoo burqanay iyo siduu u hadlayay. Wuxuu u qalmaabay in Somaliland madaxweyne looga dhigo haddii mataqaanaa uu qaban karo. Waxyaabuu ka hadlay markaad daawato, wallahi xaqiiqatan aad baad u yaabaysaa. Wax waaqac ah oo jiro oo dhab ah yuu ka hadlaa ninkaasi iyo weliba xildhibaan Abiib. Waa labada xildhibaan ee aadka mataqaanaa Somaliland ee dadka dulman ee ugu hadla wey. Waa mahadsantihiin, muuqaalka sheer garay, asxaabtiinana la wadaaga.